Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxane cusub. Taxaneen cusubna waxaa lagu magacaabaa Flower C, wuxuuna soo baxay bisha 8aad ee 2025-ka. Fadlan intaa taxaneen u gudubgelin, haddii aad ku cusubtay channelka subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantihiin jaalayaal. Taxaneheenan waxuu ku bilaabanayaa ardayda oo iskuulka soo wada galaysa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Jinyan, waxaana gabar badanaa wiilasha saaxiib la ah oo rabsho badan. Dhanka kalena waxaana la tusayaa agtarad taxanahiina, taas oo lagu magacaabo Shuni Niyan, balse waxaan iskaga soo gaabsan doonaa Niyan. Niyan waxay arkaysaa wiilka ee crushka ku ahayd, waa ayna soo dabraacaysaa. Waxaan ogaanaynaa in wiilkan uu yahay aktarka taxanaheena, waxaana lagu magacaabaa Jinjining, balse waxaan iskaga soo gaabsan doonaa Jane. Waxaan arkaynaa Niyan oo la socota saaxiibadeed, iyagoo soo wada bixi raba, soo raaci rabana. Saaxiibadeed ayaa wax soo ilowday, way laabatay. Iyadoo keligeed halkan iska taaganna waxay arkaysaa baaskiilka crushkeeda. Waxaana arkaynaa qoftii Jinyaan ahayd oo gadaasheeda soo istaagtay. Gabadhan actionka ay samaysa ayaan ka daba samaynaysaa. Aad ayay u jeceshahay inay noqoto sida gabadhan oo kale. Jane ayaa gadaal ka soo wacaya Jinyaan. Niyan iyadana waa ay soo jeesanaysaa, balse baaskiiladii ayaa daatay. Markii ay soo jeesanaysay, Jane wuxuu soo hor istaagay iyada. Kadibna waxaa imaanaysa Jinyaan, waa ayna ka celinaysaa. Waxay leedahay waa ka cabsiisay gabadha. Kadibna baaskiilada ay qaadayaan. Kista soo hartay iyada ha qaado ayuu leeyahay. Halkaas waa uu iskaga soo tagayaa Jane, asiga oo Jinyaan soo jiidanayo. Waxaan ogaanaynaa inay tahay Jinyaan walaashiisa. Waxaan arkaynaa ayagoo baaskiilka wada saaran. Jinyaan waxay ka codsanaysaa Jane inay ka qayb gasho tartanka fiisigiska ee sanadkan, balse asiga waa uu ka diidayaa. Iyadana way ka xanaaqaysaa. Mar walba maxaa wax igu diidaa ay leedahay. Waa ay dhibsatay yarkan, wayna kasoo tagaysaa, asigana uu kasii dabardayaa. Habeenkii xigana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Niniyan oo haysa sawirka crushkeeda ama Jane, waxayna rajaynaysaa in ay ka agdhawaato isaga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii Jinyaan ahayd oo iyadana sii seexan rabta, balse daaqadda ay waxay ka arkaysaa xidigo soo dhacayo. Waxayna aad u rajaynaysaa inay ka fogaato yarkan walaalkeed ah oo rafaadiyey, ayna u qurux badnaato sida gabadhii Niniyaan ahayd oo kale. Niniyan iyadana waa ay arkaysaa, waxayna rajaynaysaa inay ka agdhawaato yarkii crushkeeda ahaa ama Jane. Kadibna mid walba midka kale jirkiisa ayay galaysaa. Subaxina Jane ayaa soo kicinaya walaashiisa, balse walaashiis jirkeeda waxaa ku jirta qoftii ahayd Niyan. Niyan waxay la yaabaysaa qolkan ay kasoo toostay, waa ayna fiifiirinaysaa. Dhanka kalena qoftii Jinyaan ahayd waxay ku jirtaa jirka Niyan, iyadana waxay la yaaban tahay qolkan ay kasoo toostay. Alaabta meesha taataala ayna fiirinaysaa iyo sawirka, waa ayna la yaaban tahay. Mid walbana miraayad marka uu soo istaago waa uu la yaabayaa sida uu kusoo galay jirkan qofka kale, balse ugu dambeyn waa sida rajaynaya ay leeyihiin oo qoftaan waxay rajaynaysay inay qoftaan kale jirkeeda gasho. Haddaba gabadhan ayaan ugu wici doonaa Niyan oo ku dhex jirto jirka Jinyaan. Niyan waxay aad ugu soo dhawaatay yarkii crushkeeda ahaa, waxayna ku dhahaysaa, "Ma Jeenka saxda ahaa adiga?" Waxay u malaysaa inay riyoonayso weli, jirkiisa ayayna taabanaysaa. Riyadan maxay rurun u tahay ayay leedahay. Jane wuxuu ku dhahayaa, "War hubi, ma soo waalatay adiga? Xalay maa hurda qaldan seexatay?" Dhanka kalena waxaa arkaynaa qoftii Jinyaan ahayd ee ku dhex jirto jirka Niyaan oo cunto loo soo dhigay. Aad ayayna iskugu daldalaysaa cuntada. Hooyadan aabbahan waxay la yaaban yihiin gabadhooda sida isku bedeshay oo ay cuntada u boobsiinayso. Hooyadan war istaji ay leedahay, tartiib oo cun, maxaa qaldan maanta hadal jeedinaan leedahay, haddaa cuntada isku daldashay see kusoo jeedinaya lalahayaa. Iyadana waa ay yaaban tahay. Dhanka kalena qoftii Niyaan ahayd Jane ayaa raba inuu soo wado, wuxuuna u malayaa walaashiisa. Baaskiilkan soo raac ayuu leeyahay. Iyadana sida walaashiisa ugu fadhiisanaysa maahan, si kale ay ugu fadhiisatay. Markaas ayuu ku leeyahay, "Adiga markaa ma weynaatay? Maxaa sidaa u fadhiisatay?" Kadib ayay sida kale u fadhiisanaysaa. Marka ay soo dhaqaaqaanna god yar ay ku dhacayaan, asiga ayayna ku dhagaysaa. Jane waa uu istaajinayaa baaskiilka, "Iga foq" ayuu leeyahay, balse ma ka yeelayso, waa ay kusii dhegaysaa mar kale. Sidaas ayuuna kusoo wadayaa. Markii iskuulka keenan wuxuu la yaabayaa gabadhan oo weli usii taagan. "Maxaa la taagan tahay?" ayuu leeyahay, "Weligaaba saa ma ahayne." Wixii laga rabay ayuuna u sheegayaa. Markaas ay kasoo tegaysaa. Dhanka kalena waxaa imaatay qoftii jirka Niyaan ku dhex jirtay ee Jinyaan ahayd. Dadkii oo dhanna waa ay la yaabayaan maanta siday Niyaan u faraxsan tahay. Salaanteeda iyo farxaddeeda ayaaba socoto, maba ahanba qoftii degneyd. Ma oga dadki inay tahay qoftan Jinyaan. Dhanka kalena qoftii Niyaan ahayd oo iyadana ku jirta jirka Jinyaan, waxaan arkaynaa iyadana inay aad ugu faraxsan tahay. Yarkii Tianyaha oo dhudhuumana iskuul ka soo dahay ayaan arkaynaa. Markuu iyada arkan waa uu isku naxayaa, waa iga naxaysa ayuu leeyahay, macalinka ayaan kuu malaynayay. Iyadana waa ay raaligelinaysaa, asigna waa uu yaaban yahay, asigoo ku dhahaya, "Wax ayaad iga qarinaysaa oo maleyna." Waxaa gadaal ugu imaanaya macalinkii, buug u watin oo ku dhufta ayuuna canaananayaa. "Maxaa soo dahday?" ayaa leeyahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa hoolkan oo munaasabad gaar ah ay ka socotay, waxaana la sugayaa qoftii Niyaan ahayd inay hadalkeeda soo jeediso. Macalimada ayaana soo raadinayso. Waxaan arkaynaa Jinyaan oo halkan iska baashaalayso. Asxaabteedii ayay u imaatay, balse ayaga waa ay fahmi laayihiin, wayna la yaaban yihiin sababta Niyaan ay ula hadlayso maanta ayaga. Macalimada ayaana u imaanayso. Wiilashana markay arkaan macalimada oo soo socda ay ka cararayaan qoftan. Macalimadana iyada ay ku leedahay, "Soo bax, hadal jeedinteeda ayaa la gaaray." Halkaas ayayna kasoo wadaysaa. Waxaana la keenayaa hoolka ay kasoo jeedin lahayd hadalka. "Kaale, hadalka soo jeeda" ee leeyahay. Iyadana waxay isleedahay, "Riyadaada waaye maanta, iska samee waxaa rabtid, waxaa rabtidna ka hadal, riya ayaaba ku jirtaa, maxaa isku dhibaysaa?" ayay isleedahay. Memberka ayayna soo istaagaysaa. Dadkii o dhanna waa ay u sacbinayaan, iyadana waa ay faraxsan tahay. Waxay rabta ayayna ka hadlaysaa. Waxay dhahaysaa, "Iskuulkan waa in 4 maalin bes la imaadaa." Waxyaaba aan loo dirsanin ay ka hadlaysaa. Dadkii oo dhanna waa ay la yaaban yihiin, maxay ka hadlaysaa qoftan, maalan tahay ayaa laisleeyahay. Hooyadan yaana aad ay u xanaaqaysaa, ceeb weyn ayay dareemaysaa. Waxayna arkaysaa maamulaha iskuulka oo halkaas u fadhiyo. Waxay rabta ayayna ka sheegaysaa. Hadalkeeda waa ay soo dhammaysatay. Markaan see ku yeela iyadoo leh ayay kasoo tagaysaa. Inta aynan hoolka ka bixinna waxay arkaysaa Niyaan oo iyadana jirkeeda ku dhex jirto. Jinyaan waa ay ka shakinaysaa, farta ay ku fiiqaysaa, kadibna dhankeeda ayay soo aadaysaa. Markii ay usoo dhawaatana lugaha ay isku dhufsanaysaa, waxayna kusoo kordhacaysaa qoftii ahayd Niyaan. Jinyaanna jilibka ayaa dhaawac kasoo gaarayo, sidoo kale qoftii Niyaan ahaydna gacanta ayuu dhaawac kasoo gaaraya. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jane oo la fadhiyay qoftii Niyaan ahayd, Balse u malaya walaashiisa weli. Buuggan ayuuna u dhiibaya, exercise kasoo shaqeey ayuu leeyahay. Iyadana si degan ayaa u aqbashay. Maxaa jira markii uu dhahana waxay leedahay maxaa kaloo dhihi lahaa? Nihidda ayayna iska leedahay ninka hantaa u sheegtid inaadan ahayn qoftaas Jinyaan ah, wuxuu u malaynayaa inaad ku ciyaarayso. Isagana wuxuu u malaya inay weli ka xanaaqsan tahay. Dhaawac gacanteeda ayuuna weydiinayaa. Iyadana waxay leedahay aniga ayaa iska soo gaarsiiyey, dhib ma lahan. Wuxuuna ku leeyahay Jinyaaney, goormay adiga gabar camal u dhaqmi doontaa? Xiisadda ayaa la gaaray ayay leedahay, wayn kasoo tagaysaa. Gambaleelka ayay maqashay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii Jinyaan ahayd oo gaarigii lagu soo qaaday. Aabaha Niyaan ayayna isfahmayaan. Waxayna leedahay Niyaan waxay haysataa aaba fiican oo fahmaya iyada. Guriga markay imaadaanna hooyadan ayuu kala hadlayaa, balse hooyadan war ma lagu karaayo, aad ayayna u xanaaqsan tahay. Way ceebaysa ayay leedahay tan. Waxayna la yaaban yihiin siday gabadhooda isku bedeshay. Jinyaana waa ay raalgelinaysaa hooyadan, balse hooyadan kuma socoto, waa ayna ka tegaysaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa yarkii Jane ahaa oo walaashiis u diyaariyay cuntada ee jecleed. Qoftii Niyaan ahaydna markay imaato cuntada cun isdhahdaba waa ay ku lablaboonaysaa. Suuligii inay tagtay ayayna iska soo tafaysaa, halkaas ayna iskaga tagtay. Isagana waa uuba yaaban yahay. Subax xigtana waxaan arkaynaa Jane iyo Niyaan oo wada quraacanayo. Niyaanna waa ay iska fikiraysaa, waxay la yaaban tahay sida ugu bixi lahayd riyadan. Jane madaxa ayuu ku dhufanayaa, warka kac ayuu leeyahay, maxaa kaa qaldan maanta? Kadibna afka ayuuba ka tirtirayaa, iyadana asiga ay ku maqan tahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii Jinyaan ahayd oo xiisadeeda ku jirto. Bareega ayayna sugi la'dahay. Isla marka uu gambaleelka dhacna orod ay ugu soo baxaysaa fasalka. Saaxiibadeedna waa ay la yaabanayd, way soo dabqeylinaysay. Fasalkeeda ayayna imaanaysaa. Timiye ayaan eridka ugu hor imaanayo, waxayna weydiinaysaa qoftii Niyaan ahayd inay joogto. Asigana wuxuu ku qoslayaa, adigaaba Niyaan ah camale. Markaas ayay leedahay waxaan ka waday Jinyaan. Markaas ayuu u wacayaa. Hadda kadibna qoftan ayaa Niyaan noo ah, waxayna kasoo ordaysaa goobta, balse Jiyan waa ay soo qabanaysaa, banaanka ayayna imaanayaan. Qoftii Jiyan ayaadna waxay dhahaysaa waxaan u malaynayaa sida sheekooyinka aan ku maqli jirnay in aan u kala bedelanay jirka, oo adiga anigii u dhex jirtid, anigana adiga kugu dhex jiro, si aynan noogu wareerin dadkana inta aan jirkeena kusoo kala noqonayno waa inaan wax walba isku sheegnaa, secret dhan nooma dhexeyn doonta ayay leedahay. Sidaas ayayna isku raaceen. Qoftii Niyaan ahaydna intaysan goobtaas ka tegin waxay ku canaananaysaa qoftan inaysan hooyadeed ka xanaajinin, wax walba ee dhahdana ay qaadato. Jinyaan waa ay iska aqbalaysaa, halkaas ayayna ka tegaysaa Niyaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa macalin ku dhex jiray bombalaha, madaxana iska bixin la. Jane ayaana u imaanayo, macalinkana saaxiibo ay yihiin, wuxuuna ka saarayaa geedka madaxa ugu jiray, wuxuuna u dhiibayaa buug. Buuggaasna waxaa ku qoran note ku saabsan cilmiga xidigiska. Macalinkan iyo Jane waxay xiiseeyaan cilmigaas. Dhanka kalena macalinka xiisad siinayay fasalka ay hadda Niyaan ku jirto wuxuu dhahayaa test ayaa la qaadayaa. Yarka Tiyaanye ahaana wuxuu leeyahay maanta dhan test maa la qaadayaa. Macalinkan waa uu ku qaylinaya yarkan, wax ma baratid ayuu leeyahay adiga. Imtixaanka ayaana loo qeybiyey. Qoftii Niyaan ahaydna waa ay ku taagan tahay. Yarkii Tiyaanye ahaana wuxuu ka sugayaa inay wax u sheegto. Macalinka ayaana arkaya isaga, waan lagu qaylinaya mar kale. Ardayda dhan waa ay ku qoslayaan, macalinkana waa uu aamusinayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii Jinyaan ahayd oo maktabadda ku sugan, buug ayayna raadinaysay, balse Jane ayaa gadaasheeda ka imaanaya, buuggii ay rabtay ayuuna qaadanayaa. Kan aniga hor arkada ay leedahay, balse asiga wuxuu ku leeyahay mid kale raadso. Asigoo iskaga tagi rabana waa ay celinaysaa. Wuxuuna ku leeyahay mar kale qofkii hor qaatay ayaa iskale buugga. Markaas ayay leedahay aniga waa taqaanaa, waxaan ahay Shuniniyan, quruxleyda iskuulka. Markaas ayuu ku dhahayaa maxaa iga galay aniga? Iyadana waa ay xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa mataqaanid miya sida dumarka loo qiimeeyo? Isagana kibir ayaa ka batay, waa uu kasoo tagayaa. Iyadana aad ay ula yaaban tahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa iyadoo imtixaanka u dhammaaday qoftii ahayd Niyaan. Macalinkan wuxuu leeyahay istaag Niyaan, meeqa ayaa keentay? Tiro yar ay sheeganaysaa. Markaas ay dadka dhan ku horinayaan. Wuxuuna dhahayaa macalinka fiisigiska adiga ayaa ugu fiicnaa fasalkan, maxaa ku helay ayuu leeyahay maanta oo aad dhibcahaas hoos u keentay? Iyadana jawaab uma hayso, raali noqo ayayna leedahay macalinka. Macalinkan wuxuu leeyahay iska fadhiiso ee ka fogow ninkaas Tiyaaniye ah. Intaas kadib waxaan arkaynaa macalinkii fiisigiska ee isla socdaan yarkii Jane ahaa. Wuxuuna ku dhahayaa maalinta walaashaada waxay u muuqatay mid ka dhacsan, maxaa qaldan ayuu leeyahay. Jane wuxuu ku dhahayaa labadan biri si kale ay u dhaqmaysaa, waan la yaabanahay. Macalinkan wuxuu ku dhahayaa waqti yar sii ee la hadal, waxay ahayd gabar ku fiican fiisigiska, balse wax hele ma ogi, la hadal ayuu leeyahay. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Jane iyo Niyaan oo wada casheeyey, wayna soo bixi rabtaa qoftii ahayd Niyaan, balse Jane ayaa u wacayo, wuxuuna dhahayaa kaale hoo nanacaan. Iyadana markii ay qolkeeda soo gasho aad ayay u faraxsan tahay maadaama garaashkeeda uu soo siiyey hadiyadan. Yarkii Jane ahaana wuxuu soo xasuusanayaa gabadhii Jinyaan ahayd markii ay kasoo wadanayeen qoyskiisa goobta carruurta lagu xanaaneeyo, sawirkii yaraantooda ay isla galeen ayuuna hayaa. Sawir xigtana waxaan arkaynaa qoftii Niyaan ahayd oo aad ugu faraxsan, nanacii ayay wadataa weli. Iyada oo fasalkeeda usii socotana waxaa ka hor imaanaysa gabar aad ugu xanaaqsan iyada, sidoo kale tiim kalena wadato. Haddii aad Jin la dhalatna waxaa samay kartid ma isku malaysaa ayay leedahay, dhaqsi i raalgeli. Niyaan maskiiniina hore ayaba ka raalgelinaysaa, gabdhahana waa ay yaaban yihiin. Sidoo kale asxaabtii Jinyaanna waa ay la yaaban yihiin arrintan. Marka uu imaadana wuxuu weydiinayaa Tiyaanye inay iyada raalgelinta ay bixisay, waxaa maqla rumiya ayuu leeyahay. Markaas ay khatar khatar iska dhigaysaa, kuwaas uma qalmaan inaa u jawaabo ayay leedahay ama aan la doodo. Halkaas ayayna iskaga sii tegaysaa, balse labadan waa ay ka yaaban yihiin, sidaa dhan bay u jalcaatay isleeyihiin. Dhanka kalena qoftii Jinyaan ahayd waxaa ka hor imaanayso gabar ugu faanayso inay ku guulaysatay fagaara ka hadalka. Markaas ay u raacinaysaa gabadhan in dadka ay ku haayaan waa lagu codeeyey oo gabadhaas iyadaas yeeshma aanay marka guulaysan lahayn. Iyadana waxay ku dhahaysaa maadaama aad number 2 ahaa jirta weliga, halkaa mar anaaba kuu codeeyey. Qoftaan caadi maaha iyadana. Gabdhihii halkaas ka dhawaana waa ay ku qosqoslayaan qoftaan. Jinyaan halkaas ay iskaga tegaysaa, gabadhan aad ay u xanaaqsan tahay. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa ardayda oo fasalka wada jirto. Macalimadan waxay weydiinaysaa su'aal history ku saabsan qoftii ahayd Jinyaan. Newtonka hadal ayaa la leeyahay. Markaas ay u malaysay fiisigiskii oo kale, waxayna ka hadashay qaacidooyinka uu keenay ninkaas. Soo sax maahana ayna leedahay. Markaas ay dhahaysaa macalimadda ma qaldanid ee iska fadhiisan, history ayaan ku weydiiyey ee physics kuma weydiinin. Intaas kadibna bareegi waxay wada kulmayaan qoftii ahayd Niyaan, warqado ayayna isku Soo qoreen oo qof walba waxa uu qabta ah. Qoftii Jinyaan aheedna waxay leedahay wax badan ayaa soo qorta, goormee waxaana dhan akhrinaa ayay leedahay. Halkaas ayna ku kulmaan mar walba. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa qoftii Jinyaan aheyd oo maqlayso gabdho ku sheekaysanayo in iyada banaanka lagu haysto oo buuq iyo gaangistare ay joogaan meesha. Waa ayna soo ordaysaa. Waxaana arkaynaa Niyaan iyo Tiyaanye in halkan lagu haysto. Yarkan waxaa lagu magacaabaa Lee Minju, wuxuuna rabaa inuu basketball u baxo qoftii Jinyaan aheyd, balse Niyaan waa ay la yaaban tahay. Wuxuuna leeyahay waa iga badisay, kulan labaadna waa diidan tahay, waxaas ma lagaa yeela ayuu leeyahay. Maanta halkan ayaan kaa wadayaa. Tiyaanyen inuu ka celiyo ayuu isku dayayaa. Kadibna wuxuu dhahayaa adiga mar walba waa ay ku garaacaysaa, waana soo laabanaysaa, ma ka cabsanayna nabad ayuu leeyahay, waana soo baxaynaa. Mootooyinkooda ayayna qaadanayaan, baaskiilka halkaas ay ugu tageen. Qoftii Jinyaan aheyd oo ordaysa ayaan imaanaysa goobta, waxayna arkaysaa in la watay qoftii Niyaan aheyd, iyadana baaskiilka ay hore kasoo qaadanaysaa. Waxaan arkaynaa in qoftii Niyaan aheyd halkan la keensaday oo qaybtan dhulka hoostiisa ah ay soo galeen. Lee Minjun wuxuu leeyahay ciyaarta noo bilaabaysaa, hoog banooniga iga qabo ayuu leeyahay. Qoftaana banooniga maba iska celinayso, wejiga ayuuna ugu dhacayaa oo sanka ayaba dhiig ka keentay. Tiyaanyen wuxuu ku leeyahay gabadha maxaad ugu dhufatay? Lee Minju oo dhahayana iyada inay qabsatay ayaan sugayay. Waxaa kala tuuraya yarkii ahaa Jane, wuxuuna ku dhahayaa maxaad ugu dhufatay? Aad ayuuna u xanaaqsan yahay, asoo u gacan qaadi rabana waxaa ka celinaysa qoftii ahayd Niyaan. Wuxuuna ku dhahayaa goormay dadkan oo kale ka haraysaa adiga? Kadibna Jane wuxuu ku dhahayaa yarkan mar dambe haddaa walaashiisu taabatid iska jir, waxaan ku barayaa adigana sida sanka dhiigga ugu daato. Iyagoo is hortaaganna waxaa imaanayso qoftii ahayd Jinyaan, wayna soo kala dhexgalaysaa. Niyaan ayayna weydiinaysaa xaaladeeda, balse walaalkeed ayaa sii wadanayo. Yarkan Lee Minju ah ayayna ku qeylinaysaa iyada sidii Jane oo kale ayay leedahay sankaas sida u dhiiga ayaa lagu tusayaa haddii kale kale gabadhaas. Waa una la yaabayaa sida qof aan ogahay camal maxaad uga hadlaysaa ayuu leeyahay. Saaxiibada Niyaan ayaana kasoo wadaysa goobtaas qoftii ahayd Jinyaan. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa yarkii Jane ahaa oo dhaawac ka daaweynayo qoftii Niyaan ahayd, iyadana asiga ayay ku maqan tahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Jinyaan oo raalgelinayso hooyada Niyaan, waxayna ku leedahay wax walba aad yidhaahdid waan qaadanayaa ee keliya iyo cafi. Markaas ay dhehaysaa hooyadan waxaan rabaa inaad jaamacad agteeda ka dhigatid, aadan ka tegin gurigan. Hay ay dhehaysaa waan ogolahay, balse qofta Niyaan ahayd ma ogoleen midaas. Jinyaana niyadda ay iska leedahay iga raali noqo, sidaa inaan sameeyo waa ku khasbanahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa isla habeenkaas in Jane uu ku canhananayo in gabadhan ay mar dambe la kulmin yarkii Lee Minju ahaa. Waa idinka shakiyay ayuu leeyahay labadiina idinka shukaansanaysiin yaa idin arkin. Iyadana haye ay leedahay. Subaxina inta aysan soo bixin wuxuu leeyahay inta igu sug, baaskiilka ayaa noo soo qabanayaa. Balse intuu ku maqan yahay baaskiilka waxaa imaanaya yarkii ahaa Lee Minju, wuxuuna rabaa inuu raaligeliyo qoftan. Iyadana waxay ka cabsanaysaa inuu arko yarkii ahaa Jane. Xoogo waa ay kasoo dhaqaajinaysaa meeshii ay joogeen, balse yarkii Jane ahaa oo soo socda ayaan arkaynaa iyagoona wada sheekeysanayo, wuuna arkayaa. Tahnayna qaybtiisii koowaadna halkaas ayay ku eg tahay. Jaalayaal, sida u aragtaan tahanaan ma sii wadaa maswandeya? Commentigaan ka arko haddii aad ka hesheen iyo haddii kaleba. Muuqaalka intaa kulmi doona waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.